Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa baahiyey muuqaal laga soo duubay kaamirada mid ka mid a askartii ka qayb galay dagaalkii dhowaan lagu dilay madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Yaxya Sinwaar. Maalintii Arbacada baara 10kii subaxnimo iyo 16kii Oktoobar, askari ka tirsan guutada 450aad ee ciidamada Israa'iil ayaa arkay saddex qof oo ku dhex wareegaya xaafadda la burburiyey ee Taal Suldaan ee bariga Rafax, wuxuuna u gudbiyey taliyihiisa isagoo leh: "Waxaan filayaa waxaa jira saddex nin oo hubaysan oo ku wareegaya dhismo." Intaasi kadib ciidan ka tirsan guutada ayaa goobta soo gaaray, waxayna ku guuleysteen inay helaan goobta. Sidaa laga soo xigtay askarta Israa'iil, waxay ogaadeen in saddexda qof laba qof ay horey u socdaan oo ku duuban busto iyo mid ka mid oo daba socda oo xiran jaakad dagaalka, bistooladna sitaa, wejigana u xiran yahay. Kaamirada oo ku xirneed mid ka mid ah askarta qaybta 450aad ayaa duubtay daqiiqadihii ugu horreeyay ee isku horimaadyadii dhexmaray ciidamada Israa'iil iyo kooxda uu madaxda u ahaa Al Sinwaar. Ciidamada ayaana rasaas ku furay saddexdii nin, Sinwaar ayaana gacanta ka dhaawacday. Kooxda way kala qaybsameen, laba ka mid a waxay galeen guri, halka Sinwaarna uu aaday guri kale. Kaamirada ayaana daaha ka qaaday in Sinwaar oo gacanta dhaawac ka ah uu yaalay dabaqa labaad ee guriga. Janaalka 12aad ayaana tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ay bilaabeen in ay si dhuumasho ah ugu dhaqaaqaan halka uu ku sugnaa Sinwaar. Iska horimaadyo saacado badan qaatay kadib, kooxda taangiyada ayaa madfac ku riday dabaqa labaad ee gurigaasi. Dhanka kale, telefishinka NTV iyo warbaahinta kale ee Turkiga ayaa sheegay in wadaadkii lagu eedeeyey afgembigii Turkiga ee 2016kii, Fatxullah Guuleen, uu ku dhintay dalka Mareykanka, halkaasi uu ku noolaa. Ankara ayaana Guuleen ku eedeysay inuu mas-uul ka ahaa iskudaygii afgembi ee dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 2016kii. Warkan ayaana si toosa loo xaqiijin karin. Fatxullah Guuleen ayaana Turkiga dibadda ka as-aasay dhaqdhaqaaq islaami oo xoogan, balse dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu eedeeyey inuu abaabulayay iskuday afgembi oo ka dhanaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guuleen ayaana marar badan beeniyey eedeymahaasi. Warbaahintana waxay ku warantay iyadoo lasoo dhigay bogga internetka X in Guuleen uu ku dhintay Pennsylvania isagoo da'diisu tahay 83 jir. Waxaana xusid badan in Fatxullah Guuleen lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey afgembigii Turkiga, wuxuuna ku dhashay dalka Turkiga sanadkii 1941dii, waxaana u guuray Mareykanka sanadkii 1999kii. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo dhowr ah ka geystay marinka Gaza, taasoo keentay dhimashay dhaawac, waxaana la qarxiyey dhismayaal dhowr oo ku yaala xerada Jabaliya, waxayna sidoo kale ku dhawaaqeen inay sii wadayaan howlgalka militari ay ka wadaan marinka Gaza. Aljaziira ayaa sheegtay in laba Falastiiniyiin ay ku dhinteen duqeynta Israa'iil ku garaacday guryo ku yaala deegaanka Al Saftaawi ee waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza. Qaraxyo isxigxigo ayaana ruuxay magaalada Gaza iyo waqooyigeeda, waxa ayna kusoo beegantay xilli ay hawada sare duqeymo ka wadaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaana ku hareereysan tobaneeyo kun oo Falastiiniyiin ah, kana hortaagan cunto iyo biyo iyo daawo inay gaaraan dadkaasi muddo 17 maalmood ah.
Yaxya Sinwaarkan haddeertaan nimanka wereeriyey 23 sano xabsi ku jiray. Hal askari yaa 1000 qof lagu bedeshay, waxaa kamid ah Yaxya Sinwaara kamid ahaa. Marka hadda imisaa laga haystaa? Yani boqolaal ayaa hadda laga haystaa. Marka way u qaadan waayeen.
Dhowr marna way xukumeen Yaxya laftiisa oo xukumeen xabsi daa'im.
Exactly, afar jeer xabsi daa'im ku xukumeen. Hadafkooda waxaa waaye un inay halkaas xajistaan, ay wax muquuniyaan, halkaas meeshaasna ay ku qabsaan. Marka cid ka hadli karto ma jirto.
Wadamada islaamka ah?
Wadamada islaamka iska dhaaf inay wax u qabtaane. Hadda waxaan arkaya markii la diray Yaxya Sinwaar la diray, rag fara badan oo caan Twitter X wax kusoo qoray, Facebook kusoo qoray, ooba ku faraxsanba dilkiisaba, oo macnaha dadkan way haystaan, waxay ku leeyihin Ikhwaan Muslimiin waaye. Ilaa Xamaas asal ahaan waxay ka tirsan tahay xarakada Ikhwaan Muslimiin ay ka tirsan tahay. Waxay aaminsan yihiin haddii Yahuudda ama Israa'iil ay dib ay u qabsadaan dhulkaas ay u qabsadaan, in ay soo degdegayso Nabi Ciise soo degitaankiisa, ay soo degdegayso Nabi Ciise uu soo degi doono, 1000 sano sana uu xukumi doono, uu dhulka xukumi doono, kadibna akhir zamaanka uu dhici doono. Iiraan dadka waxay u haystaan dowlad ma arkin oo islaamiya oo qeyb weyn ka qaadanaysa, laakiin si kalan u arkaa. Ani waxaan u arkaa dowlad Shiica inay tahay, hadafkeeduna uu yahay inay ku abuurto wadamada Sunniga ee ku xeeran, inay ku abuurto Shiicada ku abuurto, iyadoo marmarsiyo u dhigayso ama waddo ay marta uga sii dhiganayso Falastiin ayaan garab siinaynaa. Maalinba maalin ka dambeyso awooddoodii iska caabineed in ay sii kordhayso, oo halkii ay shalay ay taagneed inaysa taagneyn.
Cabsida Yuhuudda ay qabtaan ay sii badanayso.
Ay sii badanayso. Yuhuudda laftooda waa ciidan. Hadda dhaqaalihii Yuhuudda hoos buu u dhacay, aad buu hoos ugu dhacay, sababtoo ah dhaqaalihii, siyaasaddii, amnigii, yani warbaahintan caalamka xukuntoo dhan iyaga ayaa gacanta ku maamula. Hadda madaxweyneyaasha Maraykanka waa inuu madaxweyne kasta uu Yuhuudda uu taageero, haddii kale ma socon karo. Ama ha jeclaado ama yuusa jeclaan, wuu ku qasban yahay inuu taageero, waayo dhaqaalihii bay hayaan, siyaasaddii bay hayaan, iyagaa hagaya.
Horta dilkaas wuxuu noqday dil saameyn weyn yeeshay oo yani hadalhayn ballaaran yeeshay, sababtoo ah Israa'iil aad bay u doonaysay Sinwaar, sababto waa hogaamiye caskariya, isla markaasna yani saameyn weyn ku leh muxuu ahaa gudaha Falastiin iyo Gaza ku leh. Marka markii hore Yahuud waxay lahaayeen ama Israa'iil waxay lahaayeen uu gambanaya, shukooyin buu xirtaa, wuu dhuumanaya, good buu ku jira, lakin waxaa caddaatay marka dambe inuu banaanka usoo baxay oo soo ciidan hogaaminayo in la dilay. Marka hadda tallaabada ay ka fikirayaan waxay tahay qofkii bedeli lahaa qofkaas. Dad badan, hogaamiyaal fara badan ayaa jira. Hadda hogaamiyaashoodii saameynta lahaa waxaa kasii harsan aan isleeyahay Khaalid Mashcal oo dibadda ku maqan, Turkiga, Qatar, meelahaas u dhexeeya. Gudaha lafteeda waxaa jiro mid isaga la dhasho, hogaamiye la dhasho waxaa jira la yidhaahdo Maxamed la yidhahdaa jiro, Maxamed Sinwaar la yidhahdaa jiro oo saameyn lahaa jiro. Rag kaloo fara badan oo yani halganka qayb ka soo qaataa jira. Marka waxana waa fikrad, fikraddana ma dhimato. Qof haddii la dilo, laba la dilo, saddex la dilo, fikradda ma dhimanaysa. Fikradda waxay noqonaysaa mid markasta taagan oo si socota ayay noqonaysaa. Waad dareemi kartaa rag intaasoo san halgan kusoo jiray oo godadka magaalo dhan good ka wada qodqotay oo intaas dhibaato kusoo jiray inay ka go-an tahay geeri ama nolol. Marka saameyn wuu lahaa dabcan Yaxya Sinwaar, laakiin waxaan u maleynayaa halganka ama muqaawamada macnaha Xamaas inaysan u dhinti doonin, ay kasii socon doonaan, halgankoodan ay sii wadi doonaan.
Ma saameyn ma ku yeelanaysaa garabka dagaalame ee Xamaas, maadaama bilo gudahooda la dilay Ismaaciil Haniya, kadibna la dilay Yaxya Sinwaar? Dagaalkii iyo iska caabintii iyo dhaqdhaqaaqii ay wadeen, dagaalka hadda sanad u galay, marka saameyn ma yeelan doontaa?
Dabcan horta Yaxya Sinwaar wuxuu ahaa ninka muhandiska ama injineerka injineeriyey 7dii Oktoobar sanadkii hore weerarkii lagu qaaday Israa'iil gudaheeda oo dadka badan looga laayay. Ninkii khudadaas dejiyey ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa xataa sirdoonka mar gacanta ku hen jiray Xamaas gudaheeda gacanta ku hen jiray, Majdi la oran jiray, oo dadkii jawaasiistii gudaha Gaza joogay tirtiray ayuu ahaa. Dabcan saameyn way yeelanaysaa, laakiin hadafkii iyo qorshihii ciidan waa mid degsan. Hogaamiyaal kale oo saameyn leh yaa weli kusii haray meesha oo weli sii nool. Marka waxaan isleeyahay dabcan saameyn way yeelanaysaa, laakiin waxaan isleeyahay ka fikir ahaan iyo ka halgan ahaan ma yani ma wiiqi karayaan oo halgankan ma sii soconayo. Waayo ciidankii wuu dhisan yahay, fikirkii wuu dhisan yahay. Bal waxaa dhici karta Falastiiniyiin badan oo labalabeynayay oo banaanka ka joogay halganka in ay hadda kusoo dhiiradaan inay ka mid noqdaan, ay kusoo biiraan.
Iska caabinta qayb ay ka Waay afi, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ku doodeysaa in Qudus ay tahay caasimadda aan ka hadalka lahayn ee Israa'iil ama Yahuudda.
Ha, ayaa dhici karta.
Dhinaca kale Carabta kalena waxay ku doodayaan bariga Qudus in ay tahay caasimadda Falastiin. Asal ahaan yaa dega Falastiin?
Horta waxay noqonaysaa horta inaan dib u laabano asal yaa degi jira dhulkeena, dib u laabano. Dib haddaan u laabano taariikhda hadda miilaadiga ah ee hadda maraysa 2024 ay maraysaa, haddaan dib uga laabano 3000 ka hor, 3000 oo sano ka hor aan tagno, waxaa degaan rag la yihahda Kancaaniyiin oo Carabta laba qaybsata, Carab alcarabi, Carab almustacaraba, ay isdhex galaan. Dad Carab ayaa lagu tiri ayaa deganaan jiray. Marka Israa'iil ama Yahuud waxa ugu horreysaba dhulka Falastiin waxaa ugu horreysay markii Nebi Ibraahim lasoo saaray. Nebi Ibraahim Isxaaq dhalay Yacquub. Yacquub ayaa waxaa la oran jiray Israa'iil, magaciisa la oran jiray, oo Israa'iilna waa Cabdullahi ayaa la oran jiray. Isaga ayaa soo degay. Kadib Nebi Yuusuf waa kii Masar tegey, Masar bay ku tarmeen. Xilligii Nebi Muuse iyay dib ugu laabteen, muxuu xagga ugu laabteen. Marka boqortooyay lahaayeen oo Nebi Daauud iyo Nebi Suleymaana waa la baabi'iyey, waa la tirtiray. Hadda marka haddii la asal haddii la yidhaahdana waa loogu horreeyey.
Yahuudda.
Waa loogu horreeyey, ha, dhulka waa loogu horreeyey, waa loogu horreeyey. Oo inta haysteen waxay ahaayeen xilligii Nebi Daauud. Nebi Daauud wuxuu ka horreeyey, wuxuu ahaa miilaadiyada 1000 sano ka hor iyo Nebi Suleymaan. Kadib laba boqortooya meesha ayaa ka jirtay: boqortooyada Israa'iil la yirahdo waqooyi ku taalo iyo boqortooyada la yirahdo Yahuuda oo koonfurta ku taalo. Waxaa baabi'iyey marka Bukhtanasar la dhihi jiray ayaa baabi'iyey. Kadib ayay haddana adig marka gacmo badan bay soo martay meesha. Romaanka mar imaaday, Iskandar Akbar ayaa mar qabsaday, Furus ayaa mar meesha qabsaday. Marka waxay noqotay meel ma arkin oo laisku dhidhiibo oo marba gacanba gacan ay u budisho, ilaa markii dambe Islaamka ay la wareegeen oo intaasoo san ay soo xukumayeen, ilaa markii dambe lasoo gaaro qarnigii 19aad, 18aad, oo Yahuuddii ay dib ugu fikireen inay dib ku laabtaan, oo markaas sahyuuniyaddii iyo wixii ay asaasmeen. Madaxda Yahuudda cabsi baa ku jirta. Waxay u bixiyeen, waxay yihahdeen lacnat alcaqdi athaamin, yacni habaarkii 80aad ama nagu dhaca. Waxay aaminsan yihiin 80 sano inaysan dowladdooda aysan dhaafeenba. Yahuud baraha ka hadlay.
Kadibna ay baaba'ayaan.
Ay baaba'ayaan, ay baaba'ayaan. Marka haddaan kasoo laabano 48-dii, waxaad moodaa 2028 inay sideetankiisa inay buuxsamayaan.
Maxay muhiimada u leedahay diimahan kala duwan sida Islaamka, Sahyuuniyadda ama Yahuudda iyo Masiixiyiintaba?
Waxay muhiimad weyn bay saddex diinba u leedahay. Horta ta Islaamka haddaan ka bilowno, waa meeshii Nebiga Sal ly slam loo dheelmiyey, micraajkana uu ka dhaco, xaga samada loo qaaday. Waxaa ku yaala Masjid Al-Aqsa ayaa ku yaalo, masjidka barakeysan Aqsa ayaa ku yaalo. Waa masjid la yidhaha xataa halka salaada lagu tukado 500 oo salaadood ayay lamid tahay. Waa meeshii muslimiinta intaanan Kacbada aan u tukan ka hor loo jeesan jiray waaye. Waxaa kuu soo hortay ta Yahuudda. Ta Yahuudda waxaa waaye boqortooyinkii ku lahay Nebi Daauud ay ku lahaayeen, Nebi Slam boqortooyinkii ku lahaayeen. Waxay aaminsan yihiin haykel waxay u bixiyeen haykel Suleymaan ama macbadkii weynaa ee Suleymaan. Yaa waxay leeyihin hadda wuxuu ku hoos aasan yahay Masjid Al-Aqsa, waa in la burburiya ay leeyihiin, waayo ku hoos aasan yahay. Diinta Kiristankana muhiimada u leedahayo, Nabi Ciise ayaaba ku dhashay Falastiin oo wuxuu ku dhashay magaalada la yihahdo Baytulaxam oo kaniisada ugu weynaa ku taalo, kaniisada Alqiyaama la yirahda ku taalo. Marka saddexda diimoodba waxay u tahay meel maarkin ay ku wada hiranayaan oo muhiima ayay u tahay. Haddaan raaciyo marka waay ay u taageerayeen Maraykanka oo arrinka diiniga muxuu yahay? Saan ognahayba waxay u qaybsamaan kiristanka dhowr nooc u qaybsamaan. Katholiga jiro, Protestana jiro, waxaa jiro niman la yirahdo Anjiliyiin oo ku badan Maraykanka. 80 milyan oo qof ayaa madhabkaas aaminsan. Waa nimanka awoodda Maraykanka ay gacantooda ku jirta waaye. Waxay aaminsan yihiin haddii Yahuudda ama Israa'iil ay dib ay u qabsadaan dhulkaas ay u qabsadaan in ay soo degdegeyso Nabi Ciise soo degitaankiisa ay soo degdegeyso, Nabi Ciise uu soo degi doono, 1000 sano sana uu xukumi doono, uu dhulka xukumi doono, kadibna aakhiru zamaanka uu dhici doono. Waxay kaloo aaminsan yihiin inuu dhici doono dagaal la yihahdo Xarmjaduun la yidhaahdo oo weyn. Dagaalkaas markuu dhaco kadib yaa wuxuu imanaya Nabi Ciise iyo haykalkii inaan soo celino. Waxyaabahaas diiniyan bay u taageerayaan si Nabi Ciise usoo dedejiyaan soo degitaankiisa yay u taageerayaan. Waxaana horbooda nimo la yihahdo Sahyuuniyiinta Masiixiyiinta oo Maraykanka xoog ku leh, dhaqaalaha Maraykanka, siyaasadda, warbaahinta hogaamiya.
Mudane, Xamaas aan u galno, bal taariikhdeeda wax nooga sheeg, aasaaskii Xamaas, madaxdii kala duwaneed ee soo martay ee hogaamiyihii hadda la dilay uu u dambeeyey, Yaxye.
Horta Xamaas waxaa ku hore urur jiray Fatax oo hogaamin jiray Yaasir Carafaat, laakiin ururkaas urur suu u ahaa halgan udirra wuxuu noqday marka dambe inuu la heshiiyo Yuhuudda, uu la heshiiyo, tansiiq amni uu la sameeyo, iskaashi amni uu la sameeyo. Marka maadaama dhulkii aada loo haystay, nin la dhihi jiray Sheekh Axmed Yaasiin oo ah nin afka un ka hadla oo kursi ku fadhiyan dhaqaaqi karin yaa aasaasay. Wuxuu aasaasay 1987-dii ayuu aasaasay. Wuxuuna u aasaasay markaas waxaa Gaza haysatay, Israa'iil haysatay, oo Israa'iil waxay ka kacdayba Gaza 2005-tii keliya ayay ka kacday. Marka waxaa soo maray Axmed Yaasiin, waa la dilay. Cabdilcasiis Rantisi soo maray, waa la dilay. Khaalid Mishcal oo hadda nool waxay isku dayeen Israa'iiliinta inay sumeeyaan Urdun isagoo jooga. Waxay isticmaaleen baasabooro kale ayay isticmaaleen, wadamo kale isticmaaleen. Arrinka ayaa fashilmay. Dowladdii Urdun iyo Israa'iil oo xiriir leh oo safaarada isdhaafsadaan markii ay fashilantay, waxay lagu qasbay Israa'iil inay macnaha anti Baashi antiga inay ka saaraan. Way ka saaraan. Hadda ilaa hadda wuu nool yahay. Marka waa urur usoo halgamay. 2005-tii say u weystay Israa'iil way ka baxday. 2006-dii doorashay galeen, iyagaa ku guuleystay, Gaza ku guuleystay. Kadib wixii ka dambeeyana Gaza waxay noqotay meel Xamaas ay ka taliso. Hadda marka shakada waxay dib u noqotay in haddeertaan keena inay dib usoo galaan Israa'iil, yani 7-dii Oktoobar dagaalkii lagu qaaday iyo jabkii qaraaraa ee lasoo gaarsiiyey iyo maxaabiista tirada badan ee laga soo qabsaday iyo qaadan waayeen. Waayo hal qof oo Shaarid la dhihi jiray, Yaxya Sinwaarkan haddeertaan nimanka wereeriyey, 23 sano xabsi ku jiray. Hal askari yaa 1000 qof lagu bedeshay. Waxaa kamid ah Yaxya Sinwaara kamid ahaa. Marka hadda imisaa laga haystaa? Yani boqolaal ayaa hadda laga haystaa. Marka way u qaadan waayeen.
Dhowr marna way xukumeen Yaxya laftiisa oo xukumeen xabsi daa'im.
Ha. Exactly, afar jeer xabsi daa'im ku xukumeen. Marka ugu dambeyn waxay noqotay heshiiskaas oo maxaabiista kala bedeshada inuu kusoo baxo.
nasiib Yahuudda Bariga Dhexe keliya miyay ku xoogan tahay? Awood kale ma ku leedahay adduunka xilligan hadda la joogo?
Yahuudda markii la eego adduunka, dabcan waxa hadda laga maamulaa Maraykanka, reer galbeedka maamula dhaqaalihii, siyaasaddii, amnigii, yani warbaahintan caalamka xukuntoo dhan iyaga ayaa gacanta ku maamula. Hadda madaxweyneyaasha Maraykanka waa inuu madaxweyne kasta uu Yahuudda uu taageero, haddii kale ma socon karo. Ama ha jeclaado ama yuusa jeclaan, wuu ku khasban yahay inuu taageero, waayo dhaqaalihii bay hayaan, siyaasaddii bay hayaan, iyagaa hagaya. Wuu ku khasban inuu taageero. Bal waxaaba jiraba madaxweyneyaal toos ugu tirsana Sahyuuniyiinta Masiixiinta aan sheegi jiray. Waxaa kamid ahaa Reagan aa kamid ahaa, George Bushki Ciraaq weerari jiray toos uga tirsanaa, iyo madaxweyneyaal kale oo siyaasad ahaan ay tahay inay garab istaagaan hadduu doono inuu sii socdo. Ninkii diido ka hor yimaadana waa la kharijiyaa.
Waa toos u baxaa.
Madaxweynaha Maraykan ay dileen, hore u dileen, John F Kennedy ay u dambeeyey ay dileen. Ninkii ka hor yimaada, macnaha wadaas ka hor yimaada, waa Waa morto yani.
Ma la joogaa xilligii dhammaadka Israa'iil?
Dhammaadka Israa'iil cabsibaa ku jirta madaxda Israa'iil laftooda. Dadka falanqeeya siyaasadooda waxay ku leeyihiin maadaama 80kii sano oo de tijaabo hore ila taarikhda waxaa la yidhahdaa
soo dhawaada Ayadaa dib baa loo raacaa.
Iyadaa isakhrisa, moogtahay, armaada la soo gaaray xilligii Israa'iil meesha ay ka bixi lahayd. Midda kale, waxaa jirto siyaasiyiina gudahooda way is haystaan oo way kala tageen. Hadda xukuumadda ka talisa waddanka isbahaysi oo itilaafka ah lafteedii ayaa maalinba ninbaa waxay isugu hayaan, macnaha dagaalkaas dartii ay isku hayaan mooyaane, waa hore ayay kala tageen. Mar dhaxaas waa tii maxkamadda sare iyo mudaaradyo fara badan ay meesha ay ka socdeen. Marka waxaan is leeyahay mar haddii rayo caankiina uu kasoo horjeedo, adduun weynihiina uu arkay, waxaan is leeyahay waxay ku xiran tahay uun sida dadka ku heeran wadamada Carabta ku xeeran ay isku abaabulaan. Wadamada Carabta Ilaah wuxuu ku ibtileeyey madax waxaa haysataa dadka soo sameeyey ay yihiin maarkin oo reer galbeedka ay yihiin.
Dagaalkan soo bilowday, dib haddii loo laabto kaskuuba 7dii Oktoobar, dagaalkan hadda socda ee sanadka galay, dad fara badan ay laysay Yahuudda. Muuqaalada kasoo lagu soo bandhigayo shaashadaha oo Aljaziira ay ugu horeyso, xanuun fara badan baa laga dareemaya, caruur fara badan baa la laaynaya, isbitaaladii dhaawacii la geynaya, la duqeynaya, dhakhaatiirtii la dilaya, wariyaashii halkaa lagu dilaya. Miyuusan jirin xeer caalamiya oo qabanaya Israa'iil?
Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii xoog leh yaa u toostaa.
xeelad toos
Waxaa waaye adduunkan rag baa maamusha, ragga maamusha. Hadda maalin dhaweeto South Africa waa tii dacwada geysay, maxkamadda geysay, waa tii la xukumo la yiraahday wax qarar laga soo saaray. Marka sharciyada adduunka ka taliya, Israa'iil waa wadanka keliya eena sharci uuna qaban, waana loo fadhiyaa oo Qaramada Midoobay haddii la geeyo, shuruuc la geeyo, Maraykankaa fadhiyo, vitadiisi waa Waa u diyaar.
ku qaadacaya.
Marka waxaad moodaa dadkii caalamka ku noolaa in damiirkii bini aadamnimo uu ka tegay, dad la laanayo, ilmo la xasuuqayo, baaba ka jiro. Hadafkooda ugu weyn, hadafkooda waxaa waaye un inay halkaas xajistaan, ay wax muquuniyaan, halkaasna meeshaasna ay ku qabsaan. Marka cid ka hadli karto ma jirto.
Wadamada islaamka ah?
Wadamada islaamka iska dhaaf inay wax u qabtaane, hadda waxaan arkaya markii la diray Yaxya Sinwaar la diray, rag fara badan oo caan oo Twitter, X wax kusoo qoray, Facebook kusoo qoray, ooba ku faraxsanba dilkiisaba, oo macnaha dadkan way isticmaal ku leeyihiin Ikhwaan Muslimiin waaye. Ilaa Xamaas asal ahaan waxay ka tirsan tahay xarakada Ikhwaan Muslimiin ay ka tirsan tahay. Marka bal inay wax ku qabtaan, gaar ahaan wadamada marka laga reebo Qatar oo xogaa ku firfircoon xagga siyaasadda, Iyo Turkiga.
Turkiga laftiisa.
Marka adduunkii waa la kala nin kasta waxaa leedahay xadkanaad leedahay, kama soo qaadi kartid, halkaa kama soo qaadi kartid. Nin kasta wuxuu u baqayaa marka TC, madaxweyne kastana wuxuu u baqayaa xukunkiisa hadduu ismuujiyo in isaga meesha laga qaado.
Adduunka dhan saasuu usoo jeedaa, wadamada islaamkana xaaladooda waa taad sheegtay. Xamaasna intaasay dagaalamaysaa. Haddii lasoo koobo oo 80-kaa sano dib loo fiiriyo, Xamaas maxaa la gudboon xilligan?
Xamaas wax kale oo la gudboon oon ahayn dagaal inay wax iska cabiyaan, waayo waxay nolol kuma noolaba, xabsi weyn oo kor ka furan ay ku nool, xabsi bay ku nool yihiin, haddaba nolol kuma noola. Marka waxaa waaye ama dhimo ama nolol xayaato leh ku noolo haddaad noolaanayso waaye. Marka waa dad waa
Midaan marmarsiyada ah ee hadda Yahuudda ay sheegayaan waxaan wadnaa annaga iska caabin, annagaa isdifaacayna. Dad fara badan oo ku doodaya waxaa jira Xamaas dagaalka ha joojiso, dhowr gantaal ay tuuraysaa, markaasaa waxaa la sameynayaa xaafad dhan inta la xasuuqo, yalla iyadoo Israa'iil sheeganaysa inay iska caabin wado. Marka falcelinta iyagu marka ay bilaabaan oo jawaabta loo la siinayana ay tahay middaa masaana inay kusii socoto habboon.
Horta marxalado badan baa lasoo maray. Waxaa lasoo maray xilli qori ay samaysaneen, dhagax ay tuurayeen ayaa lasoo maray, way kasoo gudubtay. Waxay bilaabeen inay qoryo yar inay intay helaan inay ku dagaalamaan, way kasoo gudubtay. Kantaalo yar oo gacan ku samaysa in ay tuuraan, way kasoo gudubtay. In hub casri intay samaystaan ay dabaabaadkii Maraykanka uu siiyey in ay burburiyaan, in sawaariikh intay garaacaan gudaha Israa'iil ay duqeen. Marka waxaad moodaa iyaga laftooda maalinba maalin ka dambeyso awooddoodii iska caabineed in ay sii kordhayso, oo halkii ay shalay ay taagneed inaysa taagneyn.
Cabsida Yuhuudda ay qabtaan ay sii badanayso.
Ay sii badanayso. Yahuudda laftooda waa ciidan. Hadda dhaqaalihii Yahuudda hoos buu u dhacay, aad buu hoos ugu dhacay, sababtoo ah Yahuudda sideeda waxaa la yidhahdaa dagaal muddo socda, muddo sii socda kama bixi karto. Dadkiibaa waxay qaar isagoo ninkii asoo shaqaale ah oo wasaaradda waxbarasho u shaqeeya, wasaaradda caafimaadka u shaqeeya, haddana wuxuu yahay askari ayuu yahay.
Marka aslanba dagaaladii hore la geli jirtay Carabta la geli jirtay, maalmo ayay kusoo koobi jirtay Yuhuudda, laakiin hadda lafteeda kan sanadkii ay sii socday, iyaga laftooda dhaqaale xumi xooggan ayaa kasoo gelaysa, dhibka laftooda iyaga laftooda wuu haystaa. Marka waxaa waaye waa
Waaya Maxamedow, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo dhammaadkii aan joogaa. Xeeladahan wadamada hadda ay isku kacsan yihiin Yuhuudda waxaa ka mid ah Iiraan oo iyada dhulkeeda lagu dilay ninkii Yaxya ka horreeyey. Xaaladda Iiraan iyo Yuhuudda xaggay maraysaa?
Horta dadka qaar say u aaminsan yihiin Iiraan, anigu si ka duwan baan u aaminsanahay. Iiraan dadka waxay u haystaan dowlad ma arkin oo islaamiya oo qeyb weyn ka qaadanaysa, laakiin si kalan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa dowlad Shiica inay tahay, hadafkeedana uu yahay inay ku abuurto wadamada Sunniga ee ku xeeran, inay ku abuurto Shiicada ku abuurto, iyadoo marmarsiyo u dhigayso ama waddo ay marta uga sii dhiganayso Falastiin ayaan garab siinaynaa. Ciraaq bay burburisay, idaa burburisay. Lubnaan wadankan waxaa la dhihi jiray luluatu luluha ayay u ahayd wadamada Carabta u ahayd, iyadaa burburisay. Yemen hadda waatan burburisay. Marka marnaba ani ma umalayna dagaal toosa inay isaga hor imaan doonaan Israa'iil iyo Iiraan, inay isaga hor imaan doonaan ma umalay, sababtoo ah 90% wax ka badan dadka muslimiinta waa Suniyiin waay. Reer galbeedka laftiisa dan waxay ugu jirtaa iyagoo dad inay ma arkino Iiraan inay ku baabi'iyaan wadamadan kale ee Suniyiinta, iyadoo lagu abuurayo Shiica lagu abuurayo.
Shiicada.
Marka intaasoo tallaabo, intaasoo Qaasim Suleymaan la dilkii la dilayay ilaa hadda maalin kasta tallaabaa la qaadayaa. Tallaabo adi muuqdo ay qaaday, tallaabo ma aragta ma jirto, tallaabo muuqdo ay qaaday ma jirto. Xisbullah iyo kuwan waxay u samaysay danteeda iyo isballaarin, iyada isballaarinayso ay u samaysay mooyaane, aniga ma umaleynayo dan ma arkin oo Xamaas inay ka Inay ka talinayso, haa.
Suniyiinta ay u qabto. Waagaag, intaas ayaan rabaa inaan ku ekeeyo. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdi Afey oo ka tirsan saxaafadda wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aadka u faaqida ishana ku haya xaaladda Bariga Dhexe oo markaas sii cakrimaysa marba marka dambeysa. Maxamed, aad baad umahadsantahay.
Shukran.